Aniga iyada mar walba ku hadli jirnay. Waqti ka waqti ayaan sugi jiray. Xaqiiqdii way igu adkaatay noloshii. Ugu dambeyn waxaa go'aansaday inaan telefoon yaroo niclaha aan gado oo lafna aan gado, aan u geeyo jaamacadda ugu geeyo si aan u wada hadalno, waayo waqtiga jaamacadda keliya way igu yaraatay. Qof markaa aad jeceshahay, xaqiiq waxaa ah in waqti walba inaad la hadasho aad jeceshahay. Waxaan noqday qof xabsi ku jiroo kale. Dadkan meesha shaqada igala shaqeeyo, dadka imaanaya, asxaabteyda, xaqiiqda iima muuqdaan. Markaan gabadhaan jeclaaday ayaa igu dambeysay WhatsApp sharekii aan isticmaali jiray asxaabtii oo dhan. Iyada keligeeda ayaan nolosheedii kusoo koobay. Maanta iyo iyadii waqtiga jaamacadda keliya inaan la hadlo ayay noqotay, waan awoodi waayataa. Waxaan go'aansaday inaan telefoonkaas gado oo aan u geeyo jaamacaddaan ugu geeyay telefoonka niclaha. Waxaan ku dhahay nolosheydii, adigu telefoonkaan qaado, waqtigii aad jaanis hesho isoo wac, waayo aniga jaamacadda keliya inaan labadeena ku sheekaysanno xaqiiqdii way igu adkaatay, waan awoodi la'ahay, waan wadi la'ahay intaa. Waxaan rabaa markaa guriga joogtid ee jaanis aad igu soo wici karta aa hesho inaa isoo wacdo. Waayahay, ayay igu tiri. Markay jaanis hesho way soo wici jirtay. Markay habeenkii hooyadeed seexato oo gabdhaha la dhashay seexdaan, hooyo wax ku diraya waa gabdhihii la dhashay. Marka saas darteeda habeenkii markay seexdaan ayaa inta badan sheekaysan jirnay. Waxay dhihi jirtay, dartaada ayaan qabowga u joogaa oo aan qolka ugu soo baxay, waayo qolka haddii aan joogo gabdhaha la dhashay ayaa ogaanaya, subaxii hooyay u sheegayaan. Ugu dambeyn waxaa la ogaaday telefoonkii niclaha, laakiin waxay ku tiri gabadha saaxiibtii ah ayaa leh, ayaan ka soo qaatay. Sidaas ayay maaragtay ku wadatay. Wuxuu waqtiga socdo, ugu dambeyn waxay igu tiri, nolosheyda waxaan u baahanahay telefoonkaaga weyn, imtixaanka jaamacadda ayaan rabaa inaan ka diyaarsado. Hooyo si walbaan ula hadlay, way diiday. Anigu waxaan ahaa qof dartiisa telefoonka loogu qaaday, xilligaana ma awoodin inaan maaragtay telefoon kale u iibiyo. Waayahan ku dhahay, mootaan raacay. Habeenkii markaan shaqada ka baxay, xaafadoodaan tagay, albaabkee iisoo istaagtay. Waxaan siiyey telefoonkayga weyn. Waxaan ka soo qaatay marka telefoonkii yariiska ee niclaha si aan ugu sheekaysanno. Waan soo qaatay, waan soo baxay, xaafadaan imaaday. Waad dareemi kartaa wiil dhalinyaro ah oo shaqo yar ka shaqeeyo oo waalidkiisi haddana ay ka maqan yihiin, gelinna wax baranayo, gelinna shaqaynayo, jornaati yar u qaadanaya. Waxaan suubiyey marka, haddaan telefoon iibsan karin, wiilka saaxiibkayga ah oo jacaylkaygana ila og inaan maaragtay telefoonkiisa aan WhatsApp ka furto intuu ila joogo. Meesha shaqada markaan joogo computerka inaan WhatsApp ka kacsado oo aan meesha sida ugu sheekaysto, waayo anigu marna kama maarmin gabadha. Aniguna waxaan baray wiil walaalkayga ah oo si wanaagsan ee labadooda isku ixtiraami jireen, mar walbana uu wici jiray, iyadana maaragtay ay wici jirtay. Wuxuu ahaa jacaylkayga mid mar walba meesha aan isleeyahay wuu rabaa inaan ka dhisto ayaan ka dhisi jiray. Walaalkayaa baray, iyadana gabadha walaasheed iyo saaxiibteed ayay bartay, gabar kale oo qaraabo ay yihiinna way bartay. Waxay nolosheenu sidaa ahaato oo runtii laba qof oo isku faraxsan aan nahay. Aniguna marba markay ka dambeyso jacaylkii gabadha aan u qabay oo igu sii ballaaranayo ayaa waxaa dhacday in gabadhii ee maalin isoo wacda igu dhahdo, hooyo waxay i siisay telefoonkaygii hore, waxaan u baahanahay inaad telefoonkaaga soo doonato. Aad baan u farxay. Waxaan isdareensiiyey in gabadhan ay xor u noqon doonto telefoonkeeda, waayo kana iga qaaday xataa xor uma ahayn oo way qarqarin jirtay, in haddii telefoonkii la siiyey ay xor u noqon doonto telefoonkii. Waayahan ku dhahay anigoo aad u faraxsan. Shaqadii marka shaqo kalaan helay oo xoogaa ka lacag badan. Wiilkii aan saaxiibkeena u sheegay, waxaan ku dhahay, caawa waan israacaynaa, telefoonkiiyaan doonanaya. 5 saac iyo bar ayaa waxaan ka baxay shaqadii, mootaan soo qaadanay aniga iyo wiilkii saaxiibka ahayn. Wiilkii saaxiibada ahayn telefoon markaas iPhone ah ayuu soo gatay oo cusub. Waan israacnay, mootaan waddada ka qabsanay. Labadeeni waan sheekeysanaynaa oo waxaan ka sheekeysanaynaa xaaladda aan ku jiro, waayo wiilka saaxiibkaya jacaylkayga o dhan uu ogaa in telefoonkii laga qaatay, in telefoonkii la siiyo aan telefoonkii ka doonanayno, wixii dhan aan u sheegaya. Labadeena isku mashquulsanin. Ugu dambeyn waan baxnay, waxaan tagay gabadhii xaafadeedii, waan wacay, albaabkay iisoo istaagtay. Aniga iyada hal daqiiqo wax ka badan islama joogi karno, waayo waxay leedahay hooyo ayaa i arkayso, hooyo inay soo kacdaan ka baqaya, gabdhihii la dhashan ay arkaan aan ka baqaya, waayo jacaylkeena gurigaa waxaa og gabadha aabaheed dhalay oo kale hooyada ay yihiin oo guriga ku nool oo keliya og. Waxay ka baqayso waa gabdhihii la dhashay oo isku aabaha isku hooya yihiin inay hooyo u sheegaan. Telefoonkaan ka soo qaatay, anigoo faraxsan ayaan soo baxnay. Waxaan soo soconnaba waxaa dhacay in mooto wadadan lagu gooyey aan ku imaanay. Markaan ku imaanay waxaa kasoo degay rag qoryo wato. Kadib derbiga waxaa noola saaray madaxa, waxaana laga qaatay mobeelkii aan hadda jaceylkayga kasoo qaaday. Xilligaa oo mobeelka laga qaadanaya waxaan fiirinayay sawiro ay ku gashay telefoonkeyga ayaan xaqiiqdii fiirsanayay. Derbigaa madaxa noola saaray aniga wiilka saaxiibkay oo mobeel cusub markaa soo qaatay ayaana laga qaatay. Ilan anaga mootada waan iska saarannahay, labadeena waa isku mashquulsannahay. Ninka mootada bajaajka nagu wado Ayaana mashimay oo mootadan kale wacday, mootada kale taargalaan ahayd. Nimanka qoryaha watay isagaa meesha noogu balamiyey. Markii derbiga madax noola saare ayaan ogaanay, aan ku dhahnay, "Saaxiib, maxaa dhacay? Anaga waa ku soo kiraysanay adiga." Wuxuu nacayn karu nacaayey, na aflagaadeeyey. Labadii mooto iyo tuugadii meeshay noogu tageen labadeeni. 6 saac iyo 6 saac iyo bar ayay udhexaysaa habeennimaha. Mobeeladii waana laga qaatay, mobeel niclo ah ayay maaragtay noo reebeen oo wax lacag aan ku jirin. Waxaan ku qasbanaanay habeen 6 saac iyo bar inaan soo lugeyno. Waa soo baxnay. Ugu dambeyn anagoo murugaysan oo runtii habeen aada igu xun tahay ayaan waxaan imaaday xaafaddii. Shaqadaan ka shaqeeyo, shaqadii hore way dhaantaa, laakiin anigu waalidaa igu xiriiro oo maaragtay aan waxsiiyo. Isku markii telefoon ma gadan karin. Habeenkii markaan xaafadda tagay ayaan telefoonka niclaha ka wacay. Waxaan ku dhahay nolosheedii, mootadii bajaajkii aan saarneen ayaana khiyaanay, tuugu noo balamiyey, aniga wiilka saaxiibkay ah waxaana laga qaatay mobeelada. Markaasay tiri, "Ama wax nila gaarsiiyey?" Maya. Markaasay tiri, "Dartii wax u dhaceen." Waxba ma aha iri, wax walba waxaa ka qiimo badan adiga, mobeelna beriyaan iska helaynaa. Xilligaa wixii ka dambeeyey waxaan bilaabay asxaabteedii mobeeladooda inaan WhatsAppka ka kacsado, waayo kama maarma iyada. Wuxuu waqtiga sidaa ku socdo oo marna meeshaan ka shaqeeyo aan dadka joogo kala hadlo. Ugu dambeyntii waxaan gatay mobeel. Waxay ahayd nolosheeni mid aada u qurux badan. Waxaan ahayn laba qof oo isku faraxsan. Ayaa anigu waxaan shaqada ka qaatay fasax si aan hooyo iyo aabbo usoo arko. Waan u sheegay, waxaan ku dhahay, noloshaydii waxaan rabaa inaan baxo, hooyo iyo aabbaan u tago oo muddo bil ah halkaa ku maqnaado, aan soo noqdo. Waayahay igu tiri. Noloshaydii xaqiiqdii waxay ii dareensiisay in bixitaanka aan baxayo ay aada ugu xun tahay, laakiin waxaan u sheegay bil keliya inaan maqnaanayo oo aan soo noqonayo. Ugu dambeyntii waan baxay, Etoobiyaan aaday. Markaan Etoobiya tagay, runtii si toosa labadeena iskuma soo xiriirin jirin. Dadka oo aad mar walba u xumaa, marmar ayaan maaragtay aniga isla xiriireynay. Muddo bilaa halkaa aan joogay, mar walba waxay ahayd qof qalbigayga ku nool runtii, waayo gabadha aad baan u jeclaa. Ugu dambeyn bil kadib waan soo noqday, waxaan dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho, shaqadeydii ayaan bilaabay. Imaashihii aan magaalada Muqdisho imaaday, shan mar lix mar markaan gabadhii waco ayay iga qabanaysaa, sida hore iguma sheekeynayso. Runtii waxaan isweydiiyey, maxaa dhacay? Mar walba waxaan dhahay, "Xabiibtii, maxaa kugu dhacay? Waagi hore telefoonkaaga markaan waco hore iga qaban jirtay. Waxaan ahayn laba qof oo aada isugu faraxsan oo sheekaysto. Maxaa kugu dhacay noloshaydii?" Waxay igu tiri, waxan anigu mar walba waxaan isdhahay dhanka reerka miyaa culays ka haystaa? Ugu dambeyntii anigoo sidaa isaga sabraayo, waayo qof wax jecelaan ahay, waxaa dhacay gabadhii telefoonkeedii inuu hallaabay oo iga soo
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.